Sanad walba xilligan oo kale waxaa jira bandhig aad u ballaaran oo ay isugu yimaadaan dadka deegaanka. Keliya ma ahan waxa sida gaarka uga socda halkan fantasiyo maalin walba ku kooban, laakiin sanadkiiba mar xilligani oo kale ayaa la dhigaa. Waxaad u jeeddaan inaan haysto waran iyo sidoo kale gaashaan. Waxaa sidoo kale wehliya bahalkan oo la yidhaahdo hiir, oo ka mid ah waxyaabaha inta badan ay saartaan madaxa dadkan deegaanka ah. Dhaqankan ma ahan markii koowaad ama sanadkii koowaad, labaad ilaa saddexaad ilaa iyo afraad, laakiin tan iyo markii Talyaaniga laga bixiyey dhulkan ballaaran ee beelweynta Biyamaal ee maanta halkan isugu timid, waxa uu noqday dhaqan soo jireen ah oo lagu xusuusanayo halyeeyadii guud ahaanba u soo dhintay dhulkan iyo difaaciisa intaba. Marka laga reebo guud ahaan intaasiyoo idil, waxaa jira in la soo dhargato, la isugu yimaado, laysballansado. Keliya ma ahan kooxdan aan la taaganahay koox gaar ah oo halkan timid, laakiin waxaa jira dhowr kooxood ama dhowr deegaan oo laysaga yimaado. Haddaba hal arrin ayaa jirta oo laga yaabo inaadan ku baraarugsanayn. Maxay tahay arrintaasi? Halkii ay Soomaalidu ka taqaanay labada ciidood ee ahaa ciidda soonfurka iyo sidoo kale ciidul adxaha, intaasiyoo dhan ka soo gudub, dadkan waxay u tahay maanta ciid la mid ah labadii ciidood ee aynu soo dhaafnay. Haddaba sheeko dheer ayaa ku jirta dadkan iyo guud ahaanba dhaqamada kala duwan ee ay leeyihiin iyo bandhigyada fantisyada la xidhiira ee ku aadan guud ahaanba dadkan deegaanka iyo odayaasha dhaqankaba. Kumana koobna keliya dhallinyarada, oo waxaa wehliya haweenka, carruurta ilaa iyo dadka waayeelka ah oo qaarkood xitaa xaafadda aanan isku celin karin marka ay maqlaan buunka iyo sidoo kale shirta ama sardhowga la jaanqaadka dhinacyadan oo meel kasta laysaga yimaado. Lambar 50 deegaan xadaari ah, waxaa ku xeeran deegaanno badan ama tuulooyin badan oo ka mid ah kuwa dadka deegaanka. Haddaba dhaqankan iyo odayaashii dhaqanka ee halkan yimid oo ugu horreeyo sheekha deegaanka iyo guud ahaanba beelweyntan Biimaal ayaa siyaabooyin kala duwan oga hadlay arrintan, waxaana ay soo hadal qaadeen dhacdo maalmihii lasoo dhaafay dhegahooda ku soo dhacayay ee ah dhaca dhulweynaha deegaanada Dhanaane, Jannaale ilaa iyo deegaanka Lambar 50, oo sida muuqaallo hore iyo sawirro hore warbaahinta lagu baahiyey lagu soo qabtay rag lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dhaca dhulweynahaasi.
Waxaa meeshaan intaanoo dad isku soo bixi waa taariikhda Taruunley, taariikh la yidhaaho ay isku soo bixisa. Intaan awowyaalkooda waxay ku duugan yihiin qabuuraha Dhanaan erediisku yaallanoo Taruunley la yidhaaho ay ku duugan yihiin. 20 20, 10 10 ay u xir yihiin. Waxaa isku soo bixisa umudaan marka xawaalahaas oo meesha oo xawaalwadareed ah. Dowladda oo Soomaaliya waxaa ka filaheenni, aan ka rajaheenni ina taalla ay suubiso, taariikhdaas ay qorto oo taalla ay noo suubiso oo derbi lu wareejiyo oo odayaalkii hoggaamahayeen sawiradooda qaarkooda la keeno. Aan ka sugayni dadkan ummuddaan dad dowlad taageersan waaye. Kulligooda waxay wataan calanka Soomaaliya, tilmaantiisa ay wataan. Wax oo dowladiida kuma jiro, laakiin meeshii laga filinayay in oo taalla la dhigo, derbi lagu wareejiyo, waxay 40 iyo gogo kun waay min Fiinlo la soo bilaabo ilaa Jasiir loo soo geeyo. 30,000 Taruunley ku jirtaa, Baansaali intaasoo kalea ku jirto, Fiinlo intaasoo kalea ku jirto. Talyaani lala dagaalamo oo la og yaho oo Ilaahay markaata aska yaho, Soomaali markaata ay ka taho, xawaalaha qabuuraha lafahooda markaata ay ka yihiin. Waxaa la rabay in waxaa taariikh loo dhigi 13dii oo Ismaa'iil taariikha loo dhigi. Waa sax in taariikh loo dhigo, laakiin gumays oo baxooyay la dagaalamee. Jifidan oo afar biimal iyo adeer waxaa ma aragtahay ay la dagaalameen gumays oo cusub oo haddana soo deg rabay la dagaalameen. Gumays cusub oo haddana soo deg oo rabo oo hubkiisa wato oo dabaabaadkiisa iyo maraakiibtiisa saaran ay la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen filaar, toore, seef ay kula dagaalameen iyo warmo, hal qor ma jira. Waxaa la raba marka dowlad kasta oo madax noqoto, dowlad kasta oo waddankan soo marto ilaa Aadacadda ka soo bilaab, waxaa la waaye in taalladaas yacni la sameeyo.
Taariikhdaasee la faafiyo aa la waaye, taariikh iska cad waaye, waa la waaye. Haddaba waxaan ka codsahaynaa dowladdan, waxaan ka codsahaynaa dadkan dadkii taariikhdooda la dhigi lahaay waaye. Waxa 50,000 oo meeshaas ku duugan oo labaat labaat iskugu duugan, nin abkiis iyo adoogiisaas ku jiro meeha ma joogo. Ummadaan abkooda iyo adoogooda ku duugan acawi maal ay la oohoyin, maxaa taariikhdan loo sheegi waaye ay dhahoyin. Markaas waxaa la rabaa haddii dowladda ay taariikhdaas nagu wareejini taallo, anaa ku wareejahay, ani oo shiikh Biimaal oo mashaayikhda Biimaal ka mid eh, anaa ku wareejahaayo. Dhagax waa la daldalaa, taallo la wareejahaa. Laakiin haddii meeshii saas la filahaye nimin qowlasit eh oo iska dhudhuumahayaan, dowla ka soconi, meel kale ka soconi oo hunguraas iska wadwado, haddii ay iska sawirhayaan GPR ku sawir dhana leh iska dhahayaan, waxaas ma shaqeehayaan. Ilaahay agtiisa kama shaqeehayaan, dhulkan kama shaqeehayaan, meel ay ka shaqeehayaan meel waxaasi mana soxay. Hal ahaan hal ahaan lafahoodii awowyaalkooda inay ka sabrayaan midna u malayni ma jirto. Warkaasi weligeed ma la sabri doono, Ilaahayna ma aqbali doono. Ahlu xaqna waaye. Daraad markii xagga aan ku wada hadlayna nukliyeer, nukliyeera la bunbuunhay. Nukliyeer waxaa ka wadaa ninka ahlu xaq ah alla baryadiisa nukliyeer ah. Ninka ahlu xaq ah la dulmaayo, dhulkiisa laga dhacaayo, oo ma aragtahay qabuurihiis la kordegaayo, macallinkoodii mehiisku duugnayo aysan tegi karin, aabbahooda aysan xusi karin, kaas ahlu xaqaasi alla baryadiisa a nukliyeer. Nukliyeerka wee ma jiro. Ilaahay asbaryo ninka ahlu xaq ah oo baadil awada oo xaqiis u dirirooyo, Ilaahay asbaryo. Nukliyeer waay, ciddii diida diid waa kaas. Nukliyeer maba waa ka weyn umudaaniyane waa isku cakirintaa. Waxa taariikhdaas oo taruunle daraadada iskugu soo baxday. Haye, marka waxaa sheegaa gumaysiyaalana soo mareen annaga Soomaali hal gumaysa soo mari. Gumaysiyaas waxaas ahaa Talyaani, Ingiriiska, laakiin annaga gumaysiyaal badanaan soo mareen. Intii gumaysi oo aan aragnay ka uu xun waxa waaye kani qabri adoogaada aad ka tegi kara. Waa soo gaabaha hadalka. Waxa wallaahi billaahi tallaahi Habargidir dhexdaan ku jirto waa Biimaal. Annaga waxay aan ku dhaqmeen sharciyaan ay hoggaansamaysaa, saasaa walaalku nahaa. Abgaal iyo Murusade walaalhan, Irir Soomaali, Daarood, Digil iyo Mirifle, nin walba jifidan deegaankeeda kii degan jifidaanaska mid yahaa, mana ka leexi karo, mana martaagley karo. Dhaqan wanaagga uyug waddankooda ay karamaan, annagase ku wayne, annagase ku wayne dhaqan wanaaggaas. Dir meel kastoo ka timaad, Dir meeshii ay degan tahay, qoladii la degan tahay.
Dowladda waxaan leenaha taliyayaalaa joogaan, mas-uuliinaa joogaan, ciidanaa joogo. Iskama yeelno anaka akhlaaq darri iyo idab xumo. Dadkana ma dulunno, dulmi Ilaahay waa xarimi. Waxaa u sheegaa dowladda warka xaqiiqdiis. Waxaa ka hadlay suldaanka Dudubli, Suldaan Hooley a ka hadlay. Fiiri, dadna waxaas loogu sheekay hooya waa baxeen. Cabdullaahi Ciray u tageen, Yahuudday u tageen, ay hubka war anako Biimalama Yahuud tageen. Na war anaka ma Yahuud tageen. Anaka heer dhulkayn inaad xoogtid Yahuud inaad nisbaysimo munaafaq baa tahaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal kuwiil yiraad ka mid taha. Biimaaloo dhammaado waayo dhulkaanoo la qaato. Anaa ku leeyahay Abukar Cali Muudey madaxiisa liikaan iyo ani madaxee an markii la qabaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la qabta camal waay. Sewa Biimaal ma yeela, Dir ma yeelay. Abukar Cali Muudey la soo qabaa mandhaceesa maxaa mandhace tug cadaysta. Waxaa ku leeyahay Biimaal waa guubaabahaa, waa kicihaa, haween ma hurdaayo, maalin ma harsaayo. Wixid keen kartkeen Biimaal badda, Biimaal badda, Biimaal badda, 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 Biimaal badda.
Maamula waddanka ka jiro Dowlada waddanka ka dhisa, sharciyaa jira. Nimankan ii soo hinjawaaday meeshii jireen ka yimideen, aba kuma hoyno, maalin kuma hergala leh. Madaxweyne ma qabat mis wal mis bannaankay joogaan. Madaxweyne inaad xog maxaa diiday nimankaas? Waxaan leenahay nimankan digdig soo leh, haddaad waalan tahay walaalkaada miirina la helaa. Culum awdiinta oo Habargidir aawe, culumadiinta Abgaal aawe, Xasan Shiiqow, kuwaan dad aad u direesa male miyaa oo meeshii jireen ka yimideen? Cawma kuma hoymini, maala kuma hergelen. Hadda dhanaanaa joogaa, dhanaana maxaa keelaan? Ma ceel dheer tegi. Anninka waxaan leenahay dad jiraas Ilaahay naga dhigay, dad lagu hinjiwaada ma nihin. Yahuud haddii aniga aan tegaayo ama yahuud waxa ka doonahaayo, shiiqaa sheegay. Ilaahay waxaas yidhi xaqa Ilaaha wele. Maxaa jira dheh? Xaqa Ilaaha wele. Waxaan leenahay haddii nukleer asyaho xaqaan waaye, haddii daroon asyaho xaqaan waaye. Shiiqaa sheegay cawaa wardaheynaa, maalina wardaheynaa, digdigloo adiga indhaha ableen adiga. Dowladda federaalka waxaa ka codseennaa nimankan walaalahanya ah oo cawaha ku baryin, maalina korga weli cardaana aqeeni oo weli haddii bannaankay joogaan ciidan loo dirin la soo qabani. Dowlad cadaalad ma jirtaan leenahay. Dowlad cadaalad la helo oo nimankaasna qabtaan walaalahanya. Mudan madaxweyne, taageera buuxdaan ku sii haynaa, cod mitaa diyaar ku nahay, ciid mitaa diyaar ku nahay.
Waxaan rabaa beesha Habargidirow lamadaan oo 81-dii aa nimid leehayaa. 81-dii ka horteed yaa dhulka Talyaana la kiciyey, gaal madow iyo gaal cadaa laga kiciyey. 81-dii dhul qabsaay miyaa ku yaallo? 91-dii dhul qabsaay muku yaallo? Nimankan 91-dii taabsin leehayo, Habargidirow qabso, haddid qabsi waaysin waa qabsi waay dheh. Taas waxaa rabaa meesha uu baxi Abgaalow nin weliyay carradaha xalay ka hor kumahoyin leehayo, ya carradaha xaq mas ku leehaa. Waxaa rabaa nimankaas saas leehaya, Abgaalow cesho, haddaad cesho waaysine waa cesho waayi dheh.
Wacdaana darasna lahay. Ani waxaa jiraa 63 sana jiraa. Markii waxa soo Abgaal lama arki jirin, dad Abgaal leh oo Biimaal leh arki jiray. Sumud Biimaal dhigtaa oo reer hebel leh oo reer hebel Biimaalka laflaf u saara, Abgaal leh arki jiray. Wacdaa oo now soo ah arki jiray. Markii ani wax soo kasaayey Habargidirna, ani waxa uu soo horreeyey nin guul wada aad Cirbid la yidhaaho. Ani usii guul wada isla ahaa jirnay. Habargidir oo dhan maryaasaa maqli. Nin Habargidir la yidhaaho aad Cirbidaa la dhihi jiray, guul wadaas ahay, an guul wada ahay. Number 50 isla joogi jirnay. Ani Habargidiraa la yidhaho waa liyaawi jiray. Habargidir ah markiis yidhaaho qabiil weli ah maqli ma ana yidhaha jiray. Hadda Habargidir waxay ku leedahay wadda inta anaa leh, number 50 anaa leh, marka anaa leh, dhowe anaa leh, janaalo anaa leh, anaa leh. Halihii wax mad ku lahaa heesaa oo dowladdii Siyaad Barre ay burburti, qori haddii hormarti, kistii yaroo qori haddii hormarto garabka aad soo saarati oo maqaasinkii qori aad soo jabsati, hal haasmad anigu handadeesaa dhulkeena ana leed ku leedaha. Walaal, walaal mihimiya? War ani Irir Samaal mihimiya? Ani maad dhaceesaa?